Soomaaliya civil society ha noqoto, maamul goboleed ha noqoto, wasaaradaha dhexdeed ha noqoto, waxyar jiijiidaa ka jira. Sidaa ogtihiin, waa la jiijiidaa. Marka waxaa rabaa maanta waxaa taagana waxay tahay Soomaaliya gamekii hore oo hoos layska kharjuufana, taas inaan soo afjarno. Waxaa loo socdaa waxay tahay koobkii waay, koobkana waxay tahay nation waay. Marka waxaa rabnaa wixii wax kale ee jirto ama colaad ama dheel kale, waxaa rabnaa inaan iska parking gareyno dalkeeni, nationkeeni, inaan si qurxoon u matali karno. Anigaa diyaar noo ah inaan mar walba ka wada shaqeyno. Talooyinkiina waa muhiimay noo tahay. Anaka ahaan waxaa noo soo bandhigno waxay tahay culeyska iyo dhibaatada iyo xalka a u aragno. Waxaa meesha miiskan loo soo fadhiista waxay tahay inaan wada wadaagno talooyin, isku darsano visionka dowladda aa ogtiin, ninka inankana ogaano civil society-ga say ku fikirayaan. Taas wax fiican aan kasoo saari karnaa. Mar walba amiis la fadhiisto, wax qurxoona laga soo saari karaa. Adduunka Soomaaliya way ka sabreen. Soomaaliya waxaa la ogaada waxay tahay ayaga keliya inay tashan karaan ee wax qabsan karaan. Haddaan maanta anaka climate change iyo dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirto, haddaan anaga u tashanin oo arrintaas go'aan aan ka qaadanin, wallahi inaan guul ka gaarayn. Waxaan laga qabanayn. Maalin walba dhibaatada socoto wuu sii soconaa, maalin walba fatahaad aa socdo, biyaha u jeedin magaalada waxay ku hayso. Waa caasimadii joognaa, xataa meel kale ma ahan. Soomaaliya sanad walba waxaanu kusoo socdaa. Uma baahnin maanta civil society ha noqoto, NGO ha noqoto, dowladda ha noqoto, xalka maanta yaa raadinin, xalka beriyaa u baahana. Taasna waxay u dhigan tahay oo madaxweynaha ka dhawaajiye, ana ka dhawaajiye, waxay tahay development u baahanahay. We don't need to humanitarian. Humanitarian looma baahno, development loo baahno. Marka taas ha ka dhawaajino mar walbana. Taas inaan raise gareyn waa muhiim. Inaan maanta Juuni la keeno, sida ogtiin waxaa jiro markiiba waxaa la keenay oo Ruushka keentay oo qamadi crisis waxay ku sameysay dekadihii dhan inaan la xiro, lacagtiis maalintaas inay les noqoto. Waxay u baahan tahay budget inaan lasoo raro oo Juni lagu rido oo la sameeyo $1 milyan. $1 milyan wadankan soo wax lagama qaban karo. Sababta waxay tahay xaaladaha humanitarian lagu jira welidu. Waxaa u baahanahay kelmadda maanta inaan ka shaqeyno humanitarianka inaan baabi'ino u baahana oo development. Arrimaha socda maanta waxaa u baahanahay inaan loo bedelo development, horumarinteed iyo qaabkii dib dambe noogu soo noqona u baahana inaan ka shaqeyno. Taasna hal voice ku samayn karnaa dhammaantiin oo wada jir ah.
Ogeysiis: waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada dalka Soomaaliya in Dr Maxamed Cabdixamiid iyo Professor Dr Nuurudiin, oo ah khabiiro ku xeel dheer, takhasus gaarana u leh xanuunada babaasiirta, fistula, anal fissure iyo dhammaan xanuunada dheefshiidka, ay hadda si toosa uga howl bilaabeen isbitaalka Jaalasiyaad xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtu waxa ay muddo dheer oo ay kasoo shaqeeyeen gudaha dalka iyo dibaddiisa waxay xanuunka babaasiirka ka cirib tireen kumanaan la dhibanaa xanuunkan. Nasiib wanaag, waxa ay hadda si wadajira uga howl bilaabeen isbitaalka Jaalasiyaad, waxa ayna dhammaan qiimo dhimis ballaaran oo 50% ku sameeyeen adeegyada caafimaad ee ay dhakhaatiirtu u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba hore u gaar xarunta dhexe ee isbitaalka Jaalasiyaad Specialist Hospital oo ku taala inta u dhexeysa laamiyaraha Hotel Amira iyo isgoyska Masaarida, gaar ahaan dhabarka dambe ee sarta Kobac, ama wac wixii faahfaahintaa dheer taleefanadii ciwaanada shaashada kaaga muuqda.